Waxay ahayd bishii Sebtembar malinaya baarlamaanka Somaliland dagaal ka dhacay. Ilaa walba waa fiirsada, waa true story, wax la qarinayo marka. Marka dad waxaa leeyahay, waay baarlamaanka Somaliland uga hadlaysa haddii waa TV laga soo saaro. Ani ma sheegay oday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas dagaalay, oday guddoomiye ku-xigeenka hal feera loo dhiibay. Marka waxaan ani guddoomiye ku-xigeenka taabarihiisa too old yahay siyaaya taabaro. Marka waxaa kale la yidhi kuma dhimataan baarlamaanka Puntland dagaal ka dhaco, baarlamaanka Puntland dagaalka ka dhaco, kulli toorey wataa. Cabdiweli madaxweynaha lagu toorey wataa. Almiina feerka wataa. Waxaa dhahay baarlamaanka Galmudug ka hor, Galmudug kulli aagay fadhiisan wataa, eberaan iska dhiga. Waxaa dhahay baarlamaanka Xamar ka hor, baarlamaanka Xamar ma fiirsteen. Banaanka markii la joogo, prime ministerka, oday Jawaahiri, xildhibaanada kulli caata caato. Marka gudaha furisto kulli ku guuray suicide vest aa xiran. Baarlamaanka Jubbaland ka waran, baarlamaanka Jubbaland wadaadday u gudan yihin, toori lama ogolo, hub lama ogolo, laakiin qaniin iyo awal iska midkaa la weydiiyey baarlamaanka keliga shanaad ka waran, baarlamaanka keliga shanaad mikrofonaa ku xiran, dagaal hadduu ku dhaco kulli macal madaxweynaha dirbi dirbi. Waxaa jira horta magaalada waqooyi, magaalada ugu dhibaato badan, ugu rabshan badan Burco waa. Wax reer Burco ku jira meesha. Ha, waxaa dhacay maalin dhaweyd masaajid weyn oo la dhisay oo lagu tukado, meel lagu tukadaa la waayay. Maxaa yeelay magaala masaajidka dhexdiisa burar, nin walba bur wataa, salaadii meel lagu tukadaa la waayay.